Dhacdo naxdin leh ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, kadib markii haweeney uur leh uu askari ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay gudaha degmadaasi Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in dhacdadani ay ku dhacday kadib markii askariga iyo haweeneydan oo xaamilo ahayd oo muran soo kala dhex galay, waxaana la sheegay in intaasi kadib uu askarigu rasaas ooda kaga rogay, qaybaha sare ee jirkana ay ka haleeshay haweeneyda, sidaasina ay ku geeriyootay. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in haweeneyda la dilay ay laba carruura caloosha ku siday, islamarkaana ay ahayd xaamilo 9 bilood ah. Warbaahinta ayaa loo diiday in dhacdadani ay tabiyaan, waxaana warar kala duwani ay kasoo baxayaan dhacdadan iyo dilka ka dhacay gudaha degmada Kaxda. Dadka ku dhaqan degmada Kaxda ayaa walaac xooggan muujinaya, waxaana la yaab, fajac iyo sidoo kale uur ku taalaba ku noqotay dhacdada ku aadan haweeneyda xaamilada ah ee maanta lagu dilay gudaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.